Halkan oo ah ilinka hore ee laga galo halka ay ku shiraan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, maanta kulankoodii caadiga ahaa ayay ku yeesheen kadib markii kulankan uu ku qabsoomay codsi kaga yimid ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ku aadan magacaabista golaha wasiirada. Waxaa soo xaadiray 145 mudane, iyadoo garwadeen ay ka ahayd Sacdiyo Yaasiin oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka.
Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaan si xushmad iyo qadarin leh kaaga codsanayaa in horkeenidda golaha shacabka xukuumadda iyo barnaamijkeeda aad dib noogu dhigtaan muddo 10 maalmood ah.
144 mudane oo ka mid ah xildhibaanadii soo xaadiray kulanka ayaa cod gacantaaga ku aqbalay codsiga ra'iisul wasaaraha xukuumadda, halka hal xildhibaan uu ka aamusay, isla markaana xildhibaanada golaha shacabka codsigii uu soo jeediyey ra'iisul wasaaraha ee ahaa in 10 cisho ah loogu daro ku dhawaaqista iyo magacaabista golaha wasiirada sidaasi ay ku ogolaadeen, islamarkaana natiijada ay ku dhawaaqday Sacdiyo Yaasiin Xaaji Daahir oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka.
Hal baa diiday, ogol 144. Sidaasay inoo ku xiran tahay shirkeennii. Aad iyo aad aan umahadsan.
Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay codsiga ra'iisul wasaaraha, iyadoo badankood ay sheegeen in muhiim ay tahay in wakhtiga loo ballaariyo maadaama dalka doorasho iyo xaalado adag uu soo maray, taasi darteedana ra'iisul wasaaraha uu mudan yahay in wakhtigaasi 10-ka cisha loogu daray si uu u soo magacaabo golahiisa wasiirada.
In maaragtay waqtigii hadda waa siina waa aragtay, waxaan soo jeedin lahaa waqtigooda inay qaataan ay dowlad qiimo leh oo maaragtay isku dhaf ah, oo maadaama sida uu sheegay prime minister warqadiis lagu sheegay in kala duwanaan siyaasadeed ay jirto.
Waxaan filaynaa inuu intaa kusoo dhammaystiro, waayo macquul baanu aragnaa. Maxaa yeele taladu waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Madaxweynihiina hawl buu ku jiraa oo safar buu ku maqan yahay.
Runtii waa wax fiican, maadaama ay, maxaa la dhahay, waqtiga ku yaraaday, u baahan yihiin la kulmaan bulshada iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada oo lala hadlo oo qof walba macnaha la dhegeysto, maadaama ay matalaan dad matalaan inay la hadlaan oo macnaha qof walba aragtidiisa ka dhiibto oo waqti la siiyo.
Kulankan ayaa ka mid ahaa kulamadii caadiga ahaa ee xildhibaanada golaha shacabka oo ay ku yeesheen xarunta sida ku meel gaarka ah ay u degan yihiin Villa Hargeysa. Cabduqaadir Maxamed, Kalsan TV, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.